Waxay ahayd maalinta caalamiga ah ee nabadda, balse jawiga Muqdisho sida tan ayuu ahaa. 7 qof ayaa ku dhimatay, ka badanna way ku dhaawacmeen kadib markii qarax lala eegtay afaafka hore ee madaxtooyada. Qof ayaa isqarxiyey isagoo adeegsanaya gaarigan, balse markan Shabaabka ma howlgelinin taktikadii looga bartay oo ahayd in qaraxa kadib ay dablay xabadda ridaya isku dayaan inay galaan goobta bartilmaameedka ah. Qaraxa oo xoogganaa waxa uu burbur u geystay afaafka hore ee madaxtooyada, gawaari iyo dhismo ka agdhowaa halkaasi. Waxa uu dhacay iyadoo markaasi madaxtooyada lagu soo gebagabeeyey shirkii wadatashiga doorashada. Wakiilka Qaramada Midoobay Soomaaliya Nicholas Kay ayaa markaasi madaxtooyada ka bixi rabay, balse ma cadda in bartilmaameedku isaga ahaa iyo in kale. Waxa uu cambaareeyey weerarkani oo uu ku sheegay in loo oggol lahaa in lagu manjaxaabiyo waxa uu ku tilmaamay horumarka siyaasadeed.